Salaamu calaykum, saaxiibayaal. Isbitaal maxaa ku cusub? Wixii caawa ka dambeeyo aa isku diyaarino dabaaldegyo. Caawa wixii ka dambeeyo ha la isku diyaariyo dabaaldegyo, banaanbaxyo, gasicii soo qaadan lahaa, baaquliyadii, digsiyadii, saxamadii, weelashii. Maxaa yeele caawa horyaalka ugu dambeyn gacanta ku jiraa. Haddii laa xitaa kulana City u baaqiya, caab waxaa la dhahay kiina adinka ma soo badi kartiin oo xitaa garoonkiina ah waxaa gulaysin bareejo. Annagu aweena waa soo badinanaa. Kulankii 300aad ee Bukayo Saka yarkana cajiib waaye. Kulamada la yidhaahdaba heshiis cusub siixay, kulankaa taariikhi waaye, kulankaa heblo waaye. Lee Bukaya uu kule habeenkaas aniga waxay iiga duntaa habeenada kale iiga duntaaba walaa Timber. Caawa maxaa la dhahay kulamadii Blue oo caawa xasuuqday oo ku raaxaysatay Aston Villa, João Pedro hat-trick dhashay, ilaa imaan saaxiibkiisa saara letan iloobina ilaa sheegta. Horyaal kale maa rajo kaaga jirtaa? Wacaal kale maa sugaysaa? Waa inaad dhahdaa hadda kabacdi horyaalkan waa galbaday ee aad ku diyaarino xilliga dabaaldega sina Arsenal bis. Hadda kusii qoro bog, fiiri horta, ha ku hadlin share-ta walaa comment-iga walaa like-ta. Caawa habeenkii waxaa waay laayaba lagu hadlaayaba. Caawana haddaa xarfaan tihiin, waxaa idinka rabaa waaweynka. Wax kale caawa mareebiba, waxaa caawa waxaa soo qortiin keliya waaweynka. Arsenal xataa soo qorin, dhibictaa soo qorin, wax kale soo qorin. Caawa soo qortaa waaweynka xilliga dabaaldega oo coming soon ah bisa caawid ka rabaaba. Caawa Gunners ay ku ciyaaraysay garoonka Brighton 1-0. Daqiiqadii 9aad Bukayo Saka, Bukaya ka Bukaya ayaa caawa Arsenal guul muhiima gacanta u geliyey. Xitaa daqiiqadii 90aad ahaydba hayloobin. Caawa Bukayo wuxuu ku ciyaaraya funaanad ka duwan xidigaha Arsenalba. Waxaa la dhaaba caawa waxaa ciyaarta kulankaagii 300aad ee Arsenal waa in lagu xiraa funaanad kuu gooniya oo kuu qaasa oo adiga aa wadanaysid, waa ina xirtaa caawa. Uu dhaho aniga habeenka nuucaan oo kalaa bisa aqaanaaba. Xitaa hayloobina kulankii Wolves waa tii lahayaba the new sign oo caawa kabtan wato, waa bil Ramadaan waaye, iyo Bukaya oo dhahay habeenkaasna gool aa ku taabanaaba caawa. Laakiin wuxuu dhahaaba goolka 300aad oo aan dhaliyo bareeja ma jireyso, waa lagu kala hoyanayaa. Brighton ha ciyaaraan dagaal qaba, ha ciyaaraan, ha socoto, ha la sii socoto, hebel hala baxsho, ka hala keeno, sogel Calafiori, kay Havertz keen, Trossard keen. Gunners waxay dhaheen ba anaga caawa halkan gool aan ku dhamaynayna. Waxaa kaloo meesha caawa ku jirto, Arsenal waxay dhalisay oo keliya kubado geeska laabi. Caawa ma jirin gool open goal eh caadi saas luuqa saas soo dhiib, Timber soo qabo, soo qalab, Rice aawe, Zubimendi aawe, Bukayo Saka. Caawa ma haysaa? Arsenal waxay dhahaysaa kubado oo caajis eh oo geeska laab eh oo luuluuq eh oo qababac eh oo bortaha ma haysaa? Maya. Waxay ku leeyihiin saana waa naqaanaa oo caddaana, saana waa naqaanaa oo madooba. Arsenal ayaa caawa ku adkaatay 1-0. Hayloobina Timber wuxuu leeyahaba hadalkii aniga aa dhahay aa ka dhawaajinaaba. Spurs anaa ku caawiyey, Chelsea anaa ka dhaliyey, Brighton anaa ku caawiyeyba. Waa usbuucan dhahayaba xitaa Chelsea inay xitaa na bareejeyso qaybta ruuxa eed wax qadcanaba. Maxaa yeele waxaan ahayn kuwa u gacan sareeyey, kuwa ka fiicnaa, ku cayaarayey home-kooda. Hadda wuxuu leeyaaba saddexdaa kulanba aan la shaqanayo, aan lee qaadanayo, xaafadda la adaaba. Waxaa ku soo caawiyey Spurs, waxaa ka dhaliyey Chelsea, waxaa ku caawiyey caawa Brightonba. Waa ninka dhaha xitaa nin walba luuqiisa ha xirto. Ninka dhaha waa xitaa barasharka iyo cadaabta iyo dagaalka iyo qawacda nin walba ha iska adkeeyo luuqiisa. Hebelow luuqaaga joog, Rice-ow meeshaada fadhi, Zubimendi meeshaada joog, Eze cayaar luuqaaga, luuqayga ama ku jiro aa gool caawinaa, gool dhalinaya, caawana gool kala caawinaaba. Caawa horyaalka Premier League waa sikaday. Haddaa maqlajid hebel waa la soo riixay, waa la soo jiiday. Caawa horyaalka waa la soo jiiday. City waaye. Arsenal kulle hore u cayaartay, kullaa u baaqiya, way soo badinaysaa, laba dhibcood waaye. Caawa 7 point ma haysa? Caawa 7 caawa ma haysaa City? Waxaa leeyaaba hadda waan idin sheegay, waxaa idin dhahaaba ama xidigaha Marc Guiu oo Man City ama Eberechi Eze midaa la hoyanayo Premier League-anba.
Caab wuxuu leeyahaba, Bukayo soo qabo, ma igu heesaa weli? Bukayo ma ijiideysaa? Dhulka ma idhigaysa? Wuxuu ku hayaaba adaa imaan waay Arsenal oo ka dooratay naadiga Man City. Maxaa suuqa furnaa? Arsenal mar isku soo qaato Marc Guehi, kadib wuxuu ku biiray naadiga Man City ba. Marka caawa waxaa leeyahaba City tartankii horyaalka ugu dambeyn caawa waa kasi barbaxsaday, waa hee kasibi baririxsaday. Waa kaasaa hadduu kugu jiro horyaal kale, maroodigan ma ka soo degaayo geedku saaran yahay. Kasoo bilaawo bilihii sideedaad, sagaalaad, 10aad ilaa iyo Maarso. Caawa Michael ma jooga horyaalka? Caawa Michael ma ku sii haaya? Xitaa ciyaarta ka dhacday in tababaraha Brighton ay tababarta qabtay, xitaa xidiga Hincapié oo ku dhahayaba, adi aamus, goola kuule, see u hadlaysaa baadi? Aduu gool kuu leeyahay, see u hadlaysaa baadi? Iida hadasha mahaba. War sanadkan isbuucan waxaad leeyahay Patrick Vieira dhahay xitaa haddaynu sanadkan qaadno, waxaynu baranaynaa inaan sii qaadno sanado badanba oo micnaha aan sii wadno, ku sii guulaysano. Maxaa yeelay waxaa keliya u baahana oo keliya hal xabo af bilaaw eh, luqmat subax walow kaana xajar, hal xabo oo lagu dhaxado. Ka labaad waa soo qaadi. Sida loo qaado waa aqaanaa, waa ku samay, waa weynka ahay lee waayaba. Marka caawa horyaalkii luuq waxaa caawa City waxay dhumisay dhibcihii ugu muhiimsanaa xil ciyaareedka. Wixii hore oo dhan been. Caawa waxaa leeyahay City waxay dhumisay dhibcihii ugu muhiimsanaa ee horyaalka EPL-ka. Dhinac kaleeto City ayaa caawa lagu celiyey 2 gool 2 gool. Intay gool horumareen aa la bareejeeyey, ee lasii horumareen aa la, laakiin aakhiru saac firimbiga referee-ga uu afka ku hayay gool ay cuneen oo ka bixinayo cunuga number 5 ku wato oo la baadi goobayo oo maan xiiseynaysa caawa aa ka bixiyaba. Laakiin City gool la horumartay kadib waxaa barajeeyey xidiga Morgan White oo xitaa ku barajeeyey gool cirib ahaa, fantastic ku ahaa. Ani caawa daawani anaa ku waxaa ku leeyahay caawa nin walba wuxuu luuqiisaba. Kuwa Man City siday daawanayeen, kuwa Blue Blue bay daawanayeen, annagoo Arsenal Arsenal daawanaynay, kuwa Chelsea Chelsea waaye, kuwa Manchester maanay ahaayeenba inkastoo maan iga. Marka caawa cid waxaa lu celiyey 2 gool iyo 2 gool. Hayloobin sawirkan waxaa ka muuqda, waxaa leeyahay caawa Itixaad waxaa ka dhacay ama ka ilyaab hadduu hala iri Halan oo afka qabsaday, Pep oo madax haysto, Rodri oo caawa gool dhashay madax sii haysta, samaa ku hayaba ragrada ahaada. Waxaa la xifaartamoonaa, waxaa la dagaalamoonaa, waxaa la soconnaa, waxaa gaadh arabnaa kuwa mashaqada iyo mushuqada eeba ayaga u tahaba hebeenka faa'iida lebis. Caawa waxaa ka dhacay Itixaad wixii ugu xumaa oo Man City waa laga tegay. Home-kayga waaye, gurigeena waaye. Saan ee Arsenal ku imaanaysaa Itixaad, saan aa lagu garaacaya naadiga Man City. Iga qor caawa, caawa iga qoro, xitaa inta Ingiriis duubo oo waxaa dhahdaa yuucal caawa wuxuu dhahay kulanka Man City ee Itixaad Arsenal intee timaado ee sii garaacaysa ee dhibcaha kusii fogeynaysa naadiga Man City ba. Caawa horyaalka still waxaa la yaabaa 60 waaye oo naadiga Man City, 60 waaye Arsenalba. Horyaalka caawa waa kala tegey. Kulanka baaqiga xitaa soo badi, xitaa soo badi, Arsenal ma fadhinaysaba. Sideed kulan waaye. Caawa wixii ka dambeeyo waa in meel lagu sii qortaa habeenka dabaaldega, habeenka dabaaldega. Hadda kabacdi waxaa xisaabinaaba goormee Arsenal ee dabaaldegaysaaba ee maku fikraynaba Gunners goormee ku feesaa. Isbuuca soo bixisay in Arsenal ay wada adkaanayso oo dhan inta dhimanba. Maxaa yeelay haddii horyaalka raba waxaa laaba Arsenal haatan waxay tahay koox la dhahayaba ma dhuminayso sidii hore laga soo bartay nadiga Man City ba. City caana ku ahayd inay adkaato 10 kulan iyo 11 kulan wixii ka dambeeyaba adkaanayaba. Laakiin caawa waxaa leeyahay Arsenal oo si oo caawa badisay iyo City caawa la hakiyey, horyaalka waa galbaday. Waa hadday kugu jirto horyaalkan aa rajo laga sii leeyahay iyo lagu sii loolamaya iyo tartamaysa. Pep hadduu isbuucan qiri waayo, Pep wuxuu rabaa madadaalo, laakiin hadduu isbuucan qiro uu dhaho horyaalka waa naga baxsaday, raggeedii waayaba. Dhinac kaleeto Chelsea ayaa caawa xasuuqday oo guuldaro kala siisay oo caawa sii dishay Aston Villa. Saaki waxaa dhahayaba laba u dambeysay Chelsea war soo garaacay, laba u dambeysay Chelsea isbuucan war soo garaacay, u dambeysay ee u baxaan Aston Villa. Balse caawa intee Villa gool la hormartay xitaa ama hebee kala tahay. Waxaa dhahay Joao Pedro anaa barajeenayo, Joao Pedro waa u labeenaya, waa u sadexinaya, waa loo is afreeyba.
Caawa waxay ku adkaatay Blue 4 gool iyo gool Aston Villa. Villa isbuuc soo garaacay, wax soo garaacday Wolves, soo garaacday, waxaa sii celisay Leeds, waxaa FA Cup ka reebtay Newcastle. Caawa waxay ku leeyihiin Blue, annaga tartanka Champions League waxaa u sameynaynaa wax kasta ugu soo baxayno. Rosna ayaa caawa caddeeyey in isagu keliya ka adag tahay hal Arsenalba. Wuxuu ku leeyahay, aniga hal Arsenal marka laga yimaado, inta kale oo dhan waa dila ani. Walaa haddii xitaa igu soo aadaan Aston Villa oo booska kusii jirto, waa sii dilayaa. 2 isbuuc ka bacdi City u baxayaan iyo Chelsea waaye, wuu u fadhiyaa. Caab wuxuu kusoo adkaaday 4 gool garoonka Goodison Park, garoonka Villa Park ee Aston Villa. Caab kusoo adkaaday 4 gool. Hadda Champions wuxuu leeyahay waxaan ciyaaray 12 kulan, waxaa sii marayaa 10 gool, waxaa sii marayaa afar caawin. Caab waxay kuleeyihiinba 12 dhibco, 12 kulan ciyaaray, 10 gool dhaliyey, waxaa caawiyena afar gool waa caawiyeba. Blue caawa guul raaxa leh, rajo fiican usoo bixitaanka Champions League. Ugu dambeyn United, Man ayaa caawa la dilay kulankiisii koowaad ee Michael Carrick, laakiin Carrick caawa isagaa iska badiyey. Reer Manchester oo Carrick caawa isagaa iska badiyeba. Siduu u yimaaday macalinkan wuxuu ahaa nin ilaaliyo garoon ku haya Casemiro kasa uu caawa baxshay, asagoo Rosa loo qabto, Rosa loo qaatay ee u qaadatay Newcastle. Kadib waa ay socotay, waa laga dhaliyey, waa la joogay, Man waa barajaysay, Rosa loo sii qaatay, ayagoo 10-ta ku cereeba qurusac Man laga xareeyey. Ugarte keen, Casemiro bixi, hebelo keen, kan keen. Caab wuxuu qaatay guudaradii koowaad Michael Carrick. Isbuucan wuxuu dhahayaba xoogeenna, rajadeenna, maalkeenna, caqligeenna wax suu geenina soo bixitaanka Champions League. Laakiin caawa waa la garaacay Blue, caawa soo adkaatay. Hadda booska afaraad wuxuu noqonayaa malab subagnaa sixinaa waayaba. Villa hunguri uga hayaa, Chelsea hunguriga ka hayo, walaa Liverpool walaa Blue caawa soo adkaatay. Marka hadda ugu dambeyn macallinkii la loodin waaye, la celin waaye, la garaaci waaye, caawa waxaa garaacday Newcastle United oo xitaa aa ku garaacday 10 ciyaartooyba ee tiir goor lagu helay oo maan laga dhigay, goorda ka dhaliyey, waa barajeeyeen oo Casemiro barajeeyey, waa la joogay, Rosa loo qaatay, aqursaac maan waa laga xareeyaba. Marka caawa waxaad habeen keliya la garaacay hal maan, waana maantii la dhahayaba waqti xaalka waxay tahay maan soo laabatay, xitaa ka fiican kooxaha Liverpool, Chelsea xitaa ka fiican, Villa xitaa ka fiican. Laakiin caawa Chelsea waxay dhadaan Villa soo garaacaaba ee aadi Newcastle miska xitaaba shanta xabad gubinayaa. Waa inoo sharafkii ka yimaado wararkii ugu dambeeyey isbuuca caalamka saalaha.